Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii laga baqaayey way dhaceen oo hadday dhacayaan, sababtoo ah dagaal ba'an ayaa wuxuu ka socdaa Suuriya, gaar ahaan Suweyda. Ciidamadii Duruusta waa tii dabcan looga baxay magaalada oo ciidamadii dowladda ay ka baxeen. Marka waxaa isku soo haray ayaga iyo qabiiladii yaraa ee Suniyiinta ahaa, taasoo ay u arkeen markiiba fursad oo kadibna ay guryaha intay u galeen ilaa iyo 1000 ka badan, yani ma ahan ilaa iyo ka badan 1000 shacab ah ay qabsadeen, ayagoo markaasi dabcan aarsi ahaanna u afduubtay. Sidee ahaataba, taqriiban akhbaaraadkii ugu dambeeyay waxay sheegeen marka inay 1000 iska dhaafi, 2000 xataa aynan ahayn oo 3000 iyo dadka ay ka badan yihiin ay haystaan. Waxaa dhacay marka waa maxay? Qabiiladaasi Suniyiinta ah dad badan oo ka mid ah ayaa magaalada banaankeeda joogay, gaar ahaan dhalinyaradooda. Waxaa dhacda marka hadda xilligan aan hadlayo, taqriiban 2 sac ka hor sida la sheegay, ciidamadii ama maleeshiyaadkii qabiiladan ama dadkan la haysto ayaa gudaha dabcan magaalada soo galay, taasoo ayadana hadda uu ka dhashay dagaalka socda taqriiban 2 saac ku dhowaad ah. Xaaladdu isa soo taraysa oo weliba dagaalkoo si ba'an u socda ayaa waxaa lasoo warinayaa in dowladda Suuriya ay garbaduuban tahay oo aynan xataa hadeertan awoodin inay gurmad usoo dirto, maxaa yeelay ayadaa ka soo baxday heshiiskana saasuu ahaa. Dabcan dowladda Maraykanka iyo Turkiga iyo Carabta ayaa dowladda Suuriya waxay ku cadaadiyeen, ay dhaheen, Maraykankana iska lahaa soo jeedintaasi oo ah in Suweyda ay ka soo baxaan dhammaan ciidamada dowladda. Dalabkaasina sida asalka ayuu ka yimid dabcan Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu waa tow dhahay halka shardi aan dabcan duqeynta aan uga joojin karno waxay tahay inay ka baxaan Suweyda oo Suweyda dabcan faarujiyaan. Kadibna Maraykanka markiiba taasuu qaatay. Waxaa marka lagu amray inay dowladdii Suuriya ay ka baxdo isla wadankeeda xaafad ka mid ah. Siday ahaataba, almuhim, waa tuu madaxweynaha soo hadlay yidhi arrintaasi markay walaalaheen Carabta iyo Turkiya noo soo jeediyeen, Maraykankan oo arrinta pressure oo nagu saaray, waxaan qaadanay maslaxadda dadkeenna. Almuhim, caaw marka maxaa dhacay hadda? Akhbaaraadka kale hadda soo dhacay ayagana waxay sheegayaan, nacam, Israa'iilna hadda duqeynay bilowday. Ogow hadde ciidamadii dowladda kuma jiraan, ciidamada dowladda say subax naga tageen, macnaha areada xataa ma joogaan. Laakiin sabab ay u duqeynayaan marka, sida telefishinka Suuriya uu macnaha werinayo weeyaane, waxay u duqeynayaan ereyadii Suniyiinta ay joogeen ee maleeshiyaadka Suniyiinta la yidhi ay kasoo galeen, ereyadaasi duqeynta ka socotaa. Nacam, idaacadaha Israa'iil waxay leeyihiin waa been, wax kama jiro oo duqeyn ma socoto, laakiin shuhuud cayaan dadka ereyada jooga ee haddee macnaha sidaa u arkaya waxay leeyihiin waa beentooda, duqeyna meeshii ka socota. Nacam, waxaa la isku hayaa ma drones ma diyaarado waaweyna oo diyaaradaha Israa'iil, waxayna u badan tahay inay drones yihiin oo aynan ahayn diyaarado waaweyn, maxaa yeelay diyaarado waaweyn hadday ahaan lahaayeen in badan arrinta way soo tari lahayd oo haddee beenin iyo sugid ma inan dhacdeen. Siday ahaataba, almuhim, raggan soo galay ee gudaha Suweydaa soo galay ee dagaalka dabcan ayagana hadda kusoo qaaday, ujeedadooda ma ahan wax kale, waxay tahay dadkoodaa la haystaa. Duruustan waxaa akhbaaraadka ay soo warinayaan dabcan sababtay u haystaan inay tahay aarsasho oo hebel iyo hebel iyo hebel ayay ka dhex raadinayaan. Waa tii galabtan la yidhi dadka ay haystaan qaar badan oo ka mid ah, qaar badan yaan dhihin, cafwan, waa qaar yaroo ka mid ah, ilaa iyo 10 iyo dhowr lagu sheegay, way dileen. Sababtay u dileen waxay dhaheen shaleto ama daraad dheh dagaalka marka uu bilaabanayay waa raggii guryaha hebel iyo hebel galay, sida la yidhi macnaha. Marka ayagana maadaama dowladdii ay baxday, kuwana way hareen, haritaankooda hadda dhab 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 waa lasoo qabtay maadaama laga awood badan yahay. Sida ahaataba, culimadii Suuriya waxay leeyihiin qaar ka mid ah, yani dowladda arrintaa way ku khaldaneed ama way ku degdegtay inay ka soo baxdo ayadoonan macnaha Suniyiinta yaree meesha degan amnigooda meel ku sheegin. Hadda waa kuwaasaa la ugaarsanaya ay leeyihiin, dowladdoodina way soo dayacday. Almuhim, sidaa mau aragtaa adiga dowladda inay maslaxadda dabcan dadkan guud ahaan ay qaadatay ama isbadbaadinay ayada shakhsiyadeeda isbadbaadinayso? Teeda kale, haddaynan isbadbaadin oo aynan ka soo bixin, waxa ay aad iyo aad iyo aad dabcan ugu dhoweed xukuumadda Suuriya in la yani ridaba ama laga takhaluso guud ahaan, maxaa yeelay haddii qof wasaaraddaada difaaca duqeeyey oo xaruntaada militariga weliba headquarterkii duqeeyey, madaxtooyada derbigeeda macnaha jabiyey, weliba tan madaxtooyada waxay dhaheen kowdii horta wasaaradda difac markay duqeynayaan waxay ku tilmaameen yani taxdiiri inay tahay, macnaha digniin inay tahay, warning. Laakiin hadda arrintu waxay aaday dhinaca iyo militarigii, haddana waxay dhaheen markan waaba yani madaxtooyadiiaan duqeynaynaa agteeda, taasoo dabcan siinaysa signal madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Suuriya, digniin aad iyo aad u weyn inaan serious ka nahay ama serious ay naga tahay haddaan Israa'iil nahay. Almuhim, ayagana dabcan caqligay ciyaareen, sida inta badan hadda la isku raacsan yahay, inta badan ay falanqaysay waxay dhaheen hadalkii madaxweynaha Suuriya maanta ma ahayn hadal iska sahlan, hadal weyn uu ahaa. Yacni Israa'iiley, haddaad xoog badan tihiin macnaheeda ma ahan in aad dagaalkaad bilowdaan aad ku guulaysanaysaan, maxaa yeelay waad bilaabi kartaan dagaal, laakiin natiijadiisa cidna ma xukumin karto. Sidaasoo kale.
Cidda dagaalka bilaabaysa ma ahan mar walba midda guulaysanaysa. Siday ahaataba, dagaalka weli wuu socdaa, xaafado ka mid ah Suweyda ayuuna ka socdaa, maadaama weli dabcan la leeyahay dad ayaa la haystaa oo tiro badan oo badan ay duruusta haysataa. Kolley qolooyinka badawiga ama maxaan ku dhahaye suniyiinta ahna dabcan way soo galeen qabiiladooda kala duwan. Dagaalka ayagaaba hadda bilaabay si haddii loo fiiriyo, maadaama yani dadkooda la haysto, afduub ahaan loo haysto, weliba dil iyo dhibaatana ay dhacday. Intaasaan kusoo koobaya, wixii koley soo kordha waan arki doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.